Zohran Mamdani, Zohran Mamdani, Zohran Mamdani. Dhowr toddobaad ka hor ku dhowaad waxaan akhriyey magacaan in ka badan 100 jeer. Wuxuu iga soo horbaxay Facebooka, Instagram-ka, YouTube-ka, Google-ka, xitaa wuxuu u ekaa maqaal la maalgeliyey. Hal ciwaan oo keliya ayay dhammaan maqaaladu isku raaceen, kaasoo ahaa Zohran Mamdani, Muslimkii ugu horreeyey ee noqda duqa magaalada New York. Waxayna si weyn diiradda u saareen ereyga "Muslimkii ugu horreeyey". Laakiin waxaa la yaabka leh ee aan ogaaday ayaa ah in in ka badan 90% maqaaladan, warbixinadan iyo qoraaladan ay ka yimaadeen kanaalo Qatar laga leeyahay oo ay maalgelisay, sida Aljaziira, AJ Plus iyo majalada Middle East. Waxaanan fahmi waayey waxa arrintu tahay iyo cidda uu yahay Zohran Mamdani. Markaas kadib waxaan bilaabay baaritaan aad u qoto dheer, gaar ahaan taariikhda ninkan. Waa kuma? Waa maxay asalkiisu? Maxay yihiin qorshihiisa? Sidee ayuu ugu guulaystay jagada duqa magaalada New York isagoo Muslim ah? Qaybtan waxaan ku iftiimin doonnaa waxyaabaha la qariyey, waxaana ku soo bandhigi doonnaa sida warbaahinta Carabta u marin habaabisay xaqiiqada una buunbuunisay. Waxaan idinka doonayaa hal shay oo keliya oo ah inaad nagu caawisaan like-ta, share-ta iyo comment-iga si uu dad badan usii gaaro muuqaalkan. Mahadsanidin. Yalla, aan bilowno. Mamdani wuxuu dhashay 18-kii Oktoobar sanadkii 1991-kii. Wuxuu ku dhashay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Waxaa iska dhalay waalidiin asal ahaan ka soo jeeda Hindi oo lagu kala magacaabo Mahmuud Mamdani iyo Mira Nair. Aabihiis waa aqoon-yahan caan ah oo ku takhasusay daraasadaha gumeysiga. Hooyadiisna waa filim sameeye caan ah. Filimada ay samaysayna waxaa ka mid ah Caruuskii Roobka iyo Salmaan Mumbay oo kale. Magaciisa dhexe waa Kwame. Waxaa loogu bixiyey si loogu maamuuso Kwame Mumbay oo kale, waxaana loogu bixiyey si loogu maamuuso Kwame Nkrumah, halgamaagii ugu horreeyey ee noqda madaxweynaha Gaana. Doorashada magacan waxay ahayd abuurkii siyaasadda ee mustaqbalka ka dhigi lahaa udub dhexaadka noloshiisa. Markii uu 5 jir ahaa, qoyska Zohran waxay u guureen Koonfur Afrika, halkaas oo aabbihiis ka helay shaqo jaamacadeed. 2 sano kadib, 1998-dii, isagoo 7 jir ah ayay u guureen New York, gaar ahaan deegaanka Manhattan. Tallaabadan waxay ahayd bilowgii safarkiisa riyada Maraykanka, inkastoo uusan muwaadin Maraykan noqon ilaa laga soo gaaray sanadkii 2018-ka. Zohran wuxuu ku barbaaray New York, halkaas ayuuna wax ku bartay. Calaamadaha siyaasadda ayaa wakhti hore ka soo muuqday. Doorasho dugsiyeed oo mala'waal ah ayuu isku soo sharaxay isagoo musharax madax bannaan ah. Barnaamijkiisana wuxuu diiradda saaray sinaanta, joojinta dagaalada iyo miisaaniyadda ciidamada in loo wareejiyo dhanka waxbarashada. Intii lagu jiray ololaha Senator Bernie Sanders ee 2016-ka ayuu bartay waxa loo yaqaano Democratic Socialism. Sanders wuxuu diiradda saarayey cadaaladda dhaqaalaha, caafimaad damaanad leh iyo ka hortagga awoodda shirkadaha hunguriga badan. Fikradahan ayaa soo jiitay Zohran, wuxuuna ku biiray ururkii uu hogaaminayay Sanders bishii Oktoobar 2019-ka. Sanadkii 2019-ka ayuu ku dhawaaqay in uu u tartamayo kursiga golaha wakiilada ee degmada 36aad ee New York. Ololihiisa wuxuu ku saleeyey dib u habeynta guryaha, isbeddelka booliska iyo xabsiyada, in adeegyada muhiimka ah ay noqdaan kuwa dadweyne, iyo taageero buuxda oo uu u fidiyey muhaajiriinta, kooxaha LGBTQ+ iyo in xuquuqdooda lagu xoojiyo dhammaan hay'adaha. Dadka taageeray darteed wuxuu ku guulaystay isagoo aan lahayn musharax ka soo horjeeda Nofembar 2020-ka, waxaana dib loo doortay 2 sano kadib, 2022-ka ilaa sanadkii 2024-ka. Xildhibaan ahaan wuxuu ku biiray kooxdii siyaasiyiinta soshiyalistiga ee dowladda, wuxuuna xubin ka noqday Islamic Democratic Club of New York. Allahu akbar! Muslim adag baa halkan ka soo ifbaxay ayaad isleedahay dabcan, laakiin wuu ka fog yahay arrimahaas. Sanadkan 2025-ka ayuu isku soo sharaxay duqa magaalada New York, isagoo la tartamaya siyaasiyiin culus oo ugu muhiimsanaa Andrew Cuomo oo ay jecel yihiin bilyaneerada. Zohran si xeeladaysan ayuu u maamulay ololihiisa, wuxuuna diiradda saaray qodobadan: in kirada guryaha hoos loo dhigo, in basaska magaalada laga dhigo bilaash, helitaanka daryeel caruur oo bilaash ah, iyo in la furo dukaamo raashin oo ay maamusho magaalada si qiimaha cuntada loo dhimo.
Hadda waxaan u gelaynaa xogo kaa qarsoon oo ku saabsan ninkan ee ay warbaahinta Carabta, gaar ahaan tan Qatar, kaa qarisay. Kooxda koowaad ee uu Sahraan bartilmaameedsaday waa LGBTQ. Sahraan dhammaan ololihiisa wuxuu ku celcelinayay inuu taageero buuxda u hayo kooxdan, gaar ahaan dadka isbeddelka jinsiga iyo carruurta. Wuxuu xitaa taageersan yahay in barnaamijka LGBTQ lagu daro manhajka carruurta. Subxaan Allah. Bishii Febraayo 2025-ka ayuu khudbad ka jeediyey Union Square, isaga oo ka soo horjeeda amar uu Trump bixiyey oo lagu joojinayo lacagaha federaalka ee isbitaalada ay siiyaan adeega caafimaadka dadka transgenderka ah, gaar ahaan carruurta. Zahraan wuxuu ballan qaaday in New York aysan marnaba joojin doonin daryeelka dadkaas, xitaa carruurta, mar haddii ay rabaan inay bilaabaan marxaladaha isbeddelka jinsiga. Sidaas darteedna wuxuu taageero xoogan ka helay bulshada LGBTQ, fanaaniinta, ururo iyo warbaahinta liberaalka. Wuxuu joogay socod kasta iyo banaanbax kasta oo ay sameynayeen kooxdan, wuxuuna barihiisa bulshada ku soo bandhigayay sawirada isagoo kala qaybgalaya. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa kii ka dhacay New York isla sanadkan, oo uu la socday xeer ilaaliyaha guud ee gobolka New York, Letitia James. Sidaas ayuuna duqa Muslimka ah u helay taageerada kooxaha u dooda LGBTQ dhammaan Maraykanka, taasoo sidoo kale soo jiidatay warbaahinta dimuqraadiga iyo liberaalka. Kooxda labaad ee uu si miyir leh u bartilmaameedsaday waa kuwa taageera Falastiin. Zahraan wuxuu dareemay sida taageerada Falastiin ugu sii xoogeysanayso dhalinyarada Maraykanka, gaar ahaan kadib dhacdooyinkii 7-dii Oktoobar. Xitaa gudaha Maraykanka, oo ah waddanka ugu weyn ee taageera Israa'iil, dadka badankood waxay muujiyeen taageero Falastiin u janjeerta. Sida siyaasiyiin badan oo kale, wuxuu ka faa'iidaystay aragtidan guud, si la mid ah sida dowladaha Carabta qaarkood horay u sheegan jireen "Annaga Falastiin ayaan u helinaynaa," iyagoo dadkooda xasuuqaya. Sahraan wuxuu taageero ballaaran ka helay bulshooyinka Carabta, Muslimiinta, Afrikan Amerikaanka iyo dadka Muslimiinta ah ee ku badan New York. Markii uu taageerada ka helay Muslimiinta iyo Carabta oo lagu daray taageerada bulshada LGBTQ, guushiisu waxay noqotay mid la hubo. Laakiin waxaa yaab leh in taariikhdu ay si la yaab leh isu soo celinayso. Arrintan waxay soo xasuusisay maalmihii Barack Obama oo uu u tartamayey madaxnimada Maraykanka, xilligaas oo warbaahinta, gaar ahaan tan Carabta, ay ku celcelinaysay Barack Xuseen Obama, madaxweynihii ugu horreeyey ee madow ah, islamarkaasna asal ahaan Muslim ah. Waxaa aad loogu soo celcelinayey Muslimkii ugu horreeyey. Bulshooyinka Muslimiinta, gaar ahaan kuwa Carabta ee masaakiinta ah, sababo la xiriira fudaydka ay warbaahinta ku qaladay, waxay rumaysnaayeen in Obama uu Muslim ahaa, maadaama uu asal ahaan Muslim ka soo jeeday. Waxay kaloo iska dhaadhiciyeen inuu ahaa nin difaaci doona qadiyadda reer Falastiin, balse markii uu madaxweyne noqday, taas cagsigeeda ayaa dhacday. Waxaa jira shakhsi kale oo ay warbaahinta Qatar suuqgeyn aad u weyn u samaysay, aadna nooga iibiyeen. Shakhsigaas qof kale ma ahan, waa gabadha asal ahaan ka soo jeeda dalkeena ee lagu magacaabo Ilhaan Cumar. Ilhaan waxay si buuxda uga tirsan tahay liberaalka. Markii ay isa soo sharaxday, waxaa aad u buunbuuniyey telefishinka Aljaziira oo u soo bandhigay sidii halyeeyad Muslim ah oo ku jirta gudaha Aqalka Cad. Laakiin dhab ahaantii kama duwana liberaalka caadiga ah ee Maraykanka. Dadkuna waxay jecel yihiin xijaab, waana waxyaabaha lagu qalday. Hadda isla sheekadii ayaa soo noqotay. Mufakirkii weynaa ee Einstein run buu sheegay markuu yidhi: "Doqonnimadu waa inaad samayso isla shay laba jeer, isla habkii, oo aad sugto natiijo ka duwan." Bulshooyinka Islaamka mar walbo waxaa lagu qiyaameeyaa isla farsamadii, haddana waxay weli sugaan natiijo ka duwan. Waxaad maqashaa "Magaciisu waa Sahraan, magac Carabi ah, wuxuu u egyahay Muslim, waa kan noo taagan, wuxuu taageeraa Falastiin, haa, kan baa Qudus xoreynaya, aanu codayno," iyo waxyaabo la mid ah. Warbaahinta Carabta, gaar ahaan tan Qatar, waxay noqdeen kuwa si heer sare ah u xambaarsan xumaan siyaasadeed. Midda kaloo layaabka leh ayaa ah isla warbaahintii faafisay buunbuuninta Obama ayaa maanta buunbuuninaysa Zahraan Mamdani. Ma tahay iswaafaq kedis ah mise waa qorshe? Su-aashu waxay noqonaysaa, maxaa sabab u ah in Aljaziira iyo kanaalada kale aysan hal eray ku sheegin taageerada buuxda ee Mamdani iyo Ilhaan Cumar u hayaan kooxaha LGBTQ iyo xitaa in la baro caruurta arrimahaas? Maxaa loo qariyey? Maxay ugu sheegi waayeen bulshooyinka Islaamka iyo Carabta?
Miyaan Qatar iyo kanaalada ay maalgeliso sida AJ+ Middle East aysan ahayn kuwii ka soo horjeeday kooxahan xilligii koobkii adduunka lagu qabanayay dalka Qatar? Sidee haddaba ay u qarinayaan xaqiiqada Zahraan iyo Ilhaan? Haddii aad aragtay boqolaal maqaal oo midkoodna uusan sheegin taageeradooda LGBTQ, waxaad ogaanaysaa in arrintu tahay olole lacag badan lagu bixiyey si loogu qurxiyo sawirkooda Muslimiinta hortooda. In ka badan boqolaal qoraal oo soo baxay muddadii ololahooda, qofkii caqli leh wuu isweydiin lahaa su'aalahan. Adinka daawanaya, musharax taageersan Falastiin islamarkaasna taageera LGBTQ iyo faafinta fikradahooda ma u codayn lahaydeen? Waan hubaa 99% umaadan codayseen, laakiin markaad aragtaan ama akhridaan warbixinada iyo maqaalada Aljaziira, si laablakac ah ayaad u taageeri lahaydeen, sababtoo ah xaqiiqada waa laydinka qariyey. Haddaba miyaad u malaynaysaan in kooxaha deep stateka ama kooxaha daaha gadaashiisa ka maamula arrimaha Maraykanka aysan ogeyn in ninkan lagu magacaabo Zahraan Mamdani uu Falastiin u adeegsanayo olole oo keliya? Sidoo kale, miyaad rumaysan tahay in Maraykanku u arko Mamdani inuu khatar ku yahay Israa'iil? Waxaa kaloo cajiib ah, kanaalada reer galbeedka ee taageera Israa'iil sida CNN-ka iyo BBC oo si furan u taageera Israa'iil ayaa daabacay warar wanaagsan oo ku saabsan Zahraan Mamdani. Sidee tani macno u samaynaysaa haddii uu yahay nin Israa'iil ka soo horjeeda? Maxay isla warbaahinta Israa'iil taageerta warbixinadoodu ugu taageereen ninkan? Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo, aniga Zahraan waxba igama gelin. Haddii uu noqdo ama uusan noqon duqa New York ima qusayso. Haddii uu taageerana LGBTQ ama uusan taageerin, arrin isaga u gaar ah waaye. Waxa keliya ee iga dhigay inaan arrintan ka hadlo waa markii warbaahinta Carabta ee aan daacadda ahayn ay noo soo gudbiyeen iyagoo dhahaya ninkan iyo gabadhan waxay taageeraan Falastiin ee hala taageero. Dhinaca kale, qof walboo taageera Falastiin, xijaab wata ama magac Muslim wata, ma aha in uu yahay qof wanaagsan, maxaa yeelay waxaa jira dembiilayaal taageera Falastiin, waxaa jira tuuge, kufsade, xitaa jilaayaasha filimada qaqaawan oo taageera Falastiin. Waxaa jira kuwa Ilaahay aflagaadeeyey iyo kuwa Nebi Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalam u gafay oo iyagana taageera Falastiin. Waxay taageeraan Falastiin sababo bini aadamnimo, ma aha diin. Ma waxaa wanaagsan inaan aqbalno oo aan u sacbinno qof kasta oo sidaas sameeya? Aragtidiina noogu soo hagaajiyay qaybta commentiga. Aad ayaad u mahadsantihiin.